Sidee dhaqso ugu baranaysaa wax walba?
تبسم تبسم وخل الهموم وخل الغموم وخل الضجر، ولا تبتئس من صروف الزمان، ولا تشتكي من طعون البشر.
Asalaamu calaykum, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ku soo dhowow Nolol Qurux Badan. Magacay waa Ayub Yuusuf Sakiin. Nolol Qurux Badan waa barnaamij cusub. Waxaynu ku baran doonaa waxyaabo badan oo nolosheena ka dhigaya mid aada iyo aad u qurux badan. Sideed ugu baranaysaa wax walba si dhaqso ah? Waa su-aal in badan la iweydiiyo. Haddaba, haddii aad doonaysid inaad wax walba ku baratid si dhaqso ah, waxaad u baahan tahay tallaabooyinkan. Kow, ogow marka hore nolosha aad doonaysid inaad ku noolaatid. Aad ayay muhiim u tahay inaad marka hore og tahay waxa aad nolosha ka doonaysid. Marka aysan ku xadidnayn hadaf nolosha ah, marka aadan ogeyn meesha aad u socotid, sidee dhaqso wax ugu baranaysaa? Ma baranaysid. Hadda waxaad u baahan tahay marka hore inaad xadidid hadafkaaga nolosha, inaad fikrad ka haysatid qofka aad doonaysid inaad noqotid. Firi, qofkeena marka uu hadaf uu leeyahay oo ay u cad yihiin waxa uu doonayo, wuxuu samaynayaa wax walba si uu hadafkaasi u gaaro. Wuxuu u baranayaa wax walba, wuxuu ugu dulqaadanayaa dhibaato kasta si uu hadafkaasi uga dhabeeyo. So sidaas maahan? Waa sidaas. Qofka hadaf leh, qofka og noloshiisa meesha uu doonayo inuu gaaro, wuxuu wax u baranayaa si ka daran oo ka dhaqso badan qofka aanan ogeyn noloshiisa meesha ay u socoto. Waayo, qofkan og waxa uu noloshiisa uu doonayo marna kama daalayo waxbarashada. Wuxuu xamaasadiisu marna ma noqonayso mid hoos u dhacda mar walba, waayo shaygan uu doonayo jirkiisa oo dhan ayuu ku beeran yahay. Saa darteed intaan ayuu isku dayayaa, midaas ayuu isku dayayaa, taas kale, si uu u gaaro hadafkiisa nolosha. Goor hore ayaan ogaaday waxa aan nolosheyda aan doonayo inaan noqdo. Waxaan doonayaa inaan noqdo qoraa, muxaadir, dhiirageliye, ku dhiirageliya dadka kale in ay banaanka u soo saaraan mawhibooyinka gudahooda ku duugan. Sidaas darteeda, sidii aan ku gaari lahaa hadafkaasi, si aan uga dhabayn lahaa hadafkaasi, waxaan u samaynayaa wax walba. Marna ma dareemayo caajis, marna ma dareemayo xamaasadeydu hoos u dhacayso, waayo hadafkaasi waa waxa jirkayga oo dhan ku beeran, waa waxa aniga aan ku seexdo, aan ku soo kaco. Saa darteeda waxbaan baranayaa, inta shayga ayaan isku dayayaa, midkaas kale ayaan baranayaa, koorsooyin ayaan qaadanayaa. Muddo kor u dhaafaysa dhowr iyo toban sano marna ima seegin inaan maalin wax akhriyo. Ha noqoto saacad hataa, ha noqoto nus saac, waa khasab inaan maalin walba wax akhriyo. Saa darteeda toddobaadkii ugu yaraan waxaan dhammeeyaa hal buug. Waxaan qaataa intaasoo koorsooyina. Waxaan qaatay wax ka badan 12 dibloomo oo ku saabsan isla waxyaabaha aniga hadafkeyga uu ku dhisan yahay, sida horumarinta nafta. Maxaan u sameynaya waxaas oo dhan? Maxaan u baranayaa sida videoyada loo sameeyo? Videoyada aa ujeedid, videoga hadda aad daawanaysid, aniga ayaa sameeyey, aniga ayaa bartay sida loo sameeyo, sida farsamada, sida loo habeeyo. Waxaas oo dhan maxaan u baranayaa? Waayo waxaas oo dhan waxay i geynayaan hadafkeyga. Soo ma jeedid? Marka aad ogtahay waxaad noloshaad ka doonaysid, waxaad wax u baranaysaa si dhaqso ah. Haddaba ogow marka hore waxa aad noloshaada aad doonaysid inaad noqotid. Labo, raadso qof hore u sameeyey. Uma baahanid inaad eber ka bilowdid, waayo markaad eber ka bilaabaysid macnaheed waxay tahay in ay kugu qaadanayso waqti aada u dheer. Soo ma ahan? Waa sidaas. Haddaba shaygan aad doonaysa inaad baratid wuxuu yahayba, haddii aad rabtid inaad baratid luuqad cusub, haddii aad rabtid inaad baratid sida channel YouTube loo sameeyo, sida computer loo barto, waxa ay ahaataba, waxaad raadsanaysaa qof shaygaasi hore usoo sameeyey, macallin raadso aad ka baratid. Midaas waxay kuu fududeynaysaa waqtigii dheeraa aad ku qaadan lahayd marka adiga keligaaga aad Waxaase doonaysa inaad eber ka bilowdid. Saa darteeda, markii aan rabay inaan barto sida videoga loo sameeyo, isla markii waxaan raadsaday macallin, YouTube ayaan ka baaray, waxaan ogaaday dad hore u sameeyey oo ii fududeeyey arrintii, meesha ayaan ka bartay. Luuqad ayaan rabaa inaan barto Faransiisa, waxaan aaday iskuul lagu dhigo Faransiiska oo luuqadda Faransiiska lagu barto. Macallin ayaan raadsaday si uu macallinkaasi ii baro, waayo hore ayuu usoo maray qofkaasi, hore ayuu usoo bartay asaga, soo ma ahan? Haddaba wuu ii fududaynayaa. Raadso qof shaygaasi hore u sameeyey oona meel fiican ka gaaray. Raadso macallinku bara shaygaasi, ka baro kombiyuutarka, ka raadi internetka, wax walbood doonaysid meesha ayaad ka helaysaa. Ha isku dayin inaad eber ka bilowdid. Markaad eber ka bilowdid, muddo fog ayay kugu qaadanaysaa si aad shaygaasi dhaqso ugu baratid. Adigana waxa aad doonaysid waxay tahay inaad dhaqso u baratid. So sidaas ma ahan? Waa sidaas. Midda saddexaad, u samee si joogto ah. Shayga aad doonaysid inaad dhaqso u baratid waa inaad waqtigaaga oo dhan aad gelisaa, waa inaad joogtaysaa. Ma ahan usbuuc ayaan sameynaya. Ka waran qof hadduu yidhahdo waxaan doonaya inaan barto luuqad Faransiis mise English ayaan rabaa inaan barto, laakiin toddobaadkii hal mar mise 2 toddobaad hal mar ayaan qof kula hadlaya luuqadaas, saas ma ku baranaysaa? May. Waxaan rabaa inaan barto gaari si loo wado, hal mar ayaan soo dhiganayaa, kadibna usbuuc dhan hal mar ayaan dhiganayaa, kadibna waan iska daynaya. Ma baranaysaa? Ma baranaysid. Si aad shaygan u noqotid qofka ugu fiican, dhaqso ugu baratid, waa inaad joogtaysaa. Waa sidaas. Waxyaabaha anaga hadda aynu sameyno waa wax joogto noo ah oo aynu maalin walba aynu sameyno. Haddaba shayga si aad meel sare uga gaartid, u noqotid qofka ugu fiican, waa inaad joogto ka dhigataa. Joogtaduna macnaheedu ma ahan inaad maalintii oo dhan aad samaynaysid saacado isku xiga, balse saacado badan waxaa ka fiican nus saac maalin walba oo joogto ayaa ka fiican. So sidaas ma ahan? Hawsha ugu fiican waa hawsha la joogteeyo, xitaa haddii ay tahay mid aada u yar. Haddaba nus saac maalin walba ka sii waqtigaaga shaygan aad doonaysid inaad dhaqso u baratid. Waxaad arki doontaa inaad ku noqotay qofka ugu fiican shaygaasi oona dhaqso ku baratay. Midda afaraad, waqti u qabo. Waa inaad waqti u qabataa shaygan aad doonaysid inaad baratid. Luuqad ayaa rabtaa inaad baratid, waa inaad waqti u xadidaa. Laga bilaabo muddadan ilaa iyo muddadaas ayaan baranayaa luuqadan. Haddaba inta muddadaas u dhexaysa waxaan keensanayaa wax walbo aan u baahanahay oo arrintaasi ku saabsan. Tusaale ahaan, luuqadda Faransiiska ayaan rabaa inaan barto, iskuul ayaan tagay, isku soo qoray. Sidoo kale waxaan soo degsaday duruus badan oo ku saabsan isla luuqadaasi sida loo barta ah. Iskuulkana waan tegayaa, markaan soo noqdo gurigaan imaadana waxaan akhrisanaya oo muraajaco ku sameynayaa duruustii aan soo degsaday ee ku saabsan barashada luuqadaasi. Soo ma jeedid? Maalin walba waxaan qoranayaa erey cusub, buug ayaan u samaystay oo aan ku qoranayo wax walba oo luuqadaasi, vocabulary-ga ku saabsan luuqadaasi, ereyada ku saabsan luuqadaasi. Haddaba waqti u qabo, muddo u xadid, shayga yuusan noqonin mid iska furan. Marka uu yahay wax iska furan, waad ka caajisaysaa, mana sii wadaysid. Waqti u xadid, kadibna ku dheg, diyaarso wax walba oo aad u baahan tahay si aad dhaqso ugu barato.
تفاءل ولا تيأسان ولا تعتذر بالقضاء والقدر.
Haddaba sidaan waxaad ku haysataa tallaabooyinkii kaa dhigi lahaa inaad wax walba ku baratid si dhaqso ah. Ha hilmaamin weligaaga, adiga waxaad tahay qof aada u qurux badan. Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyey wax walba ood u baahan tahay. Noloshaadana waxaad ka dhigi kartaa mid aada iyo aad u qurux badan. Aad ayaad u mahadsan tahay.
توكل على الله في كل حين تجد عونه ثابتا قد ظهر. وتقوى الإله سبيل النجاة.